Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa socod lug ah kaga soo baxay xafiiskiisa, waxaana uu ku dhex maray wadooyinka magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada loogu hadalhayay in xaalad caafimaad darro ay soo wajahday, balse lugeyntan madaxweynaha ayaa waxay taasi ay meesha ka saaraysaa hadaladii sida weyn loo hadalhayay ee ku aadanaa inuu madaxweynuhu xanuunsaday, inuu madaxweynuhu markaasi xaalad caafimaad ay la soo deristay. Madaxweynaha ayaa shacabka ku salaamayay wadada halbowlaha ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo socod lug ah uu ku marayay. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.